Soo dhawaada saaxiibayaal, xili weliba idinta wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan muuqaalkeenan ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey. Muxuu salka ku hayaa khilaafka ka dhex qarxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha baarlamaanka? Maxayse xilligan ooga dhigan tahay kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isku diyaarinaysay in ay muddo kororsi samaystaan in guddoomiyihii baarlamaanka ka hor yimaado, inuu iska diido wixii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ay wadatay oo ahaa in muddo kordhin xaaraana ay gebi ahaanba ka dhacdo xarunta baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya? Waxaan muuqaalkeena sidoo kaleeto ku dul istaagi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka nagaaday caleemasaarkii Madaxweyne Firdhiye. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo weliba ra-iisul wasaarihiisu waxaa la filayay inay ka degaan magaalada Laascaanood, inay halkaasi ka qayb galaan caleemasaarka Madaxweyne Firdhiye. Laakiin warar hoose oo aanu helayna ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka baaqday inuu tago magaalada Laascaanood. Haddaba ma cabsi ayuu dareemay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Ma goodiskii maamulka Somaliland iyo hanjabaadii ayuu madaxweynuhu ka cabsaday? Mise waxaa jirto arrimo kaleeto oo aynu ogeyn? Waxaan muuqaalkan idinka dabageyn doonaa sababta uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga baaqday magaalada Laascaanood iyo caleemasaarkii Madaxweyne Firdhiye, iyo weliba xogihii ugu dambeeyey xubnaha mucaaradka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo laba u kala jabay, iyo mar kaleeto oo garab ka mid ah xubnihii mucaaradkaa ay la safteen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan muuqaalkeenan ku dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto eegi doonaa xaggee buu ku dambeeyey dagaalkii maamulka Jubbaland iyo sidoo kaleeto dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ma Jubbaland ayaa ka adkaatay Xasan Sheekh Maxamuud oo dagaalkii masaasuu ku dhammaaday, mise Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu waxay diyaarinayaan qorshe kale oo ay rabaan inay dagaal ugu raraan deegaanada maamulka Jubbaland? Guud ahaanta barnaamijka socdo xogahaas iyo wixii kaloo soo kordho ayaan muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa. Balse intaasi ka hor, hadday tahay markaadi kugu horreysay barnaamijkeena kusoo gaadhay, sii share garee oo la wadaaga asxaabtaada kaleeto. Aynu ku bilownay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiye Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ayaa mar kale qoorta iskula jiro. Waxaad moodaa in labada nin waayadii hore ay wax isla wadeen, si fiican wax la iskula waday, la isla soo diyaariyey qorsho ay gebi ahaanba rabaan inay kusii wada joogaan. Laakiin khilaaf ayaa soo baxay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la soo baxay diiwaano iyo buugaag uu ku soo xarxariiqday waxa uu samaynayo doorashada soo socoto, siday doorashadu noqonayso, xilliga la qabanayo iyo weliba inta muddo xileedkiisa uu yahay. Arrintii markuu la wadaagay guddoomiyaha baarlamaankan, wuxuu yidhi: "Warniyo, wax walba waan ku ansixinay, wax walba waanu kaa yeelnay, laakiin markan kaa yeeli mayno inaad intaad buug noo soo xarxariiqato aad dhahdo 2 sano oo cusub halkan ha la ii saxiixo, ha la igu daro, doorashadana waxaan qabanaynaa 2028-da. Taa makaa yeelayno, makaa yeelayno, mana soconayso. Ummadda Soomaaliyeedna godob baan ka gallee, godob labaad iyo mid saddexaad kama gelayno." Guddoomiyaha baarlamaanka markan waxaa laleeyahay xiniin buu iska raadiyey. Markii hore wuxuu ahaa kuwiin madiido, wax walbo Xasan Sheekh Maxamuud uu soo qorto ansax, guddoomiye ansax buu ahaa. Laakiin markan wuxuu yidhi baarlamaanka waa inay ka digtoonaadaan lacagaha iyo laaluushka ay ka aruursanayaan Xasan Sheekh Maxamuud. Baarlamaanka wuxuu uga digay wixii musuq maasuqa iyo wixii lacagoo la qaadan karay in lasoo qaatay, markana ay tahay xilligii dalka la badbaadin lahaa, ilaa lacag waa qaadasho. Kursigana ninkii Ilaahay u qoray ugu qaatay oo Xasan Sheekh Maxamuud lacag buu kusoo galay, taa waa la isla ogaa. Waxyaaba badan baan u ansixinay. Haddii 5-tii sano, 4-tii sane u hayay ay uu ku fillaan weyday, wax kale yaan loogu darin buu yidhi. Doorashaha loo dareero, ma dhacaysa buu yidhi muddo kordhin. Xasan Sheekh Maxamuud markan wuxuu yidhi: "Haddaabad kursigaa kusii fadhida, Aadan Madoobow, waad iga xiniin badan tahay. Markan baarlamaankii baa lacaga lagu farraqayaa, guddoomiyaha hawada u tuura, guddoomiye cusub keena, kadibna 2 sano oo dheeraada aan ku wada darsano." Ilaa baarlamaanka xataa danbaa ugu jirta inay 2 sano sii joogaan, markii laga reebo kuwo yar oo ayagu wax dan aan ka lahayn kursigan una yimid inay dadkooda iyo dalkooda wax u qabtaan. Laakiin waa 1%. 1% miyaa baarlamaan hor istaagi karo? Taasi waxa weeye ma dhacdo waaye. Aadan Madoobe marka laftirkiisa daacad kama ah, muddo kordhintana wuu rabaa, laakiin wuxuu leeyahay: "Warniyo, godob baad gashay, ummaddii Soomaaliyeed baad godob ka gashay, ummaddii iyo dalkii oo dhan baad ceebaysay, qodobo waxaad ansixisay xataa diinta Islaamka lidku ah, haddana ha kusii darin muddo kordhin," buu leeyahay. Isdaba qabo, ilaan caana daatay dabadooda la gaadhaa oo la qabtaa.
Wuxuu leeyahay wax yar bal aad badbaadisid oo sumcadaada aad soo nooleysid. Laakiin xataa hadda Xasan Sheekh Maxamuud ku hor istaagto muddo kordhintan, wax sharafoo kuu soo laabanaysa ma laha. Sharaf way kaa dhacday oo way kaa dhammaatay markii aad ansixisay qodobadii diinta lidka ku ahaa, ummadda Soomaaliyeed dhaqankeeda iyo mustaqbalkeedaba kasoo horjeeda. Markaad ansixisay, taa ayaad gebi ahaanba ku dhimatay. Adi iyo Xasan Sheekh Maxamuudna maanta waxaad isdhaantaan gebi ahaanba ma jiro. Ama isdagaala ama heshiiya, idinka idii tala. Ummadda Soomaaliyeed wayna baratay labadiinaba inaad tihiin baallo dad cuna oo dhiigyo caba oo ummadda Soomaaliyeed dhiiggeeda iyo nafteeda aan dan ka lahayn inaad tihiin. Horey baa laydiin ogaaday, ilka doofaar la saansay wax aad tihiin waa la ogaaday. Maanta haddaad isku dhacdaanna dana iniga aad leedihiin baad iskugu dhacdeen, haddaad heshiisaanna dantiina aad u heshiiseen, laakiin masaalix ummad Soomaaliyeed maanta nin labadiinaba wado idinkuma jiro. Dhinaca kale, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka baaqday inuu ka qayb galo caleemasaarkii madaxweyne Firdhiye, madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, oo lagu waday in caleemasaarkiisu ay dhacaan toddobaadkan ama toddobaadkan uu dhaco. Ayaa gebi ahaanba waxaad moodaa in Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdii federaalka xubnihii ka tegi lahaa inay ka baaqdeen. Ra-iisul wasaaraha xataa waxaa leeyahay ma tegayo. Haddaba arrintan dad fara badan waxay leeyihiin madaxweynuhu wuu cabsaday, waa loo hanjabay. Somaliland baa hanjabtay oo waxay dhahday madaxweynuhu hadda halkaa tago kurkaanu ka jaraynaa. Madaxweyne horeana ku dhintay magaalada Laascaanood, waxay leeyihiin markaa oo lagu dilay. Marka waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda halkaa imaato, madaxweynihii labaad ee halkaa lagu dilaad noqonaysaa, haddaba ha isku imaanin bay ku dhaheen. Waa la cabsi geliyey Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waa ninkii Shabaab aan ka cabsanaynin ee manaxaha ahaa ee magacyada faraha badan la baxay, waa sidaa dee dadka taageera ay leeyihiin. Maanta inuu ka cabsado magaalada Laascaanood waxay ka dhigan tahay mid gebi ahaanba yacni wixii uu waday iyo Laascaanood iyo deegaanadaasi maamulka laga dhisay midaysan daacad ka ahayn buu noqonayaa. Mar kale kolley waxay noqonaya in ra-iisul wasaaruhu halkaa tago, waaba hadday suurto gasho. Ra-iisul wasaaraha laftarkiisana ajandaha kuma jirin inuu ku laabto magaalada Laascaanood. Marka haddaba cabsida jirto iyo waxa laga cabsi qabo ee cabsidaa ee xilligan uu madaxweyne u baaqday ee wafdigii dowladda federaal ka bixi lahaa ay u baaqdeen waa arrin uun kolley la xidhiidha in uu khilaaf hoose jiro, laakiin uma malaynayo in magaalada Laascaanood maanta cabsi ay ka jirto uu u nagaado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taasi waxaad moodaa inay tahay aragti daciifa iyo weliba qorsho kaleeto oo markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay ka damacsan tahay maamulkaasi Waqooyi Bari Soomaaliya, laakiin lama xidhiidho cabsi iyo waxyaabo noocaasi ah. Laascaanood iyadoo xaaladeedu sidan ka xun tahay ayay madaxda dowladda federaalka halkaa tagtay, ra-iisul wasaaruhu tegey, guddoomiyeyaashii maxaa la dhihi jiray aandhehe golihii baarlamaanka ay tageen, wasiirada qaybo ka mid ay tageen, laakiin ma jirto cabsi Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta oga boqo inuu tago magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu mar kale ka dhex kacay xubnihii mucaaradkaha. Xubnihii mucaaradkahaa mar kale ayay sii kala jabeen. Markii hore waxaan ogeen garab baa xarooday, ninkii Cabdiweli Cali Gaas ahaa iyo ninkii maxaa la dhihi jiray, adigu horey bay raggii badankooda u xaroodeen. Markan intii yaraydee soo hadhay kooxdii Hawiye ee uu Sheekh Shariif hogaaminaya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninkii Khayre ahaa iyo ninkii ra-iisul wasaarihii hore ee Rooblabaahana ahaa iyo intii yaraydee isku hadhay baa haddana laga dhex kacay. Waxaa leeyahay ninkii ra-iisul wasaare Baahana ahaa Rooble mar kaleeto ayuu xarooday, Xasan Sheekh Maxamuud uu tegey. Dad fara badan waxayba lahaayeenba Rooble marka horeba daacad kama ahayn mucaaradka, laakiin wuxuu ahaa jaajuus lagu dhex darsaday xubnaha mucaaradkaabuu ahaa. Xubnaha mucaaradka inuu kasoo warka kasoo qaado oo Xasan Sheekh Maxamuud u geeyo ayuu marka horeba shaqadiisa ahayd, laakiin wax shaqoo kaleeto oo uu ka dhexeeya xubnaha mucaaradka maba jirinba. Marka waxay leeyihiin hadduu baxo iyo hadduu joogo labadaba wax saameynay ku keenayso xubnaha mucaaradka ma laha, laakiin in mucaaradkiibaa goostay la dhaho intaa besa waxaad moodaa in Xasan Sheekh Maxamuud ay u tahay dignity iyo sharaf. Xataa hadduu hal mid ka baxo oo aad tii iyo tabartoon aan lahayn, Xasan Sheekh Maxamuud waxay u tahay mucaaradka soo xarooday. Dhinaca kale, kooxda Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkii ay ku qaaday Jubbaland waxaad moodaa in Jubbaland looga adkaaday. Maamul baanu dhisaynaa, waanu ka garab kaxaynaynaa, intaan ka baxaynaa, wixii la waday huhaa buu noqday. Xasan Sheekh Maxamuud waa looga adkaaday Jubbaland, wuuna ka tanaasulay inuu Jubbaland mar dambe hadalkeeda soo qaado. Dhaartii ugu dambeysay ee madaxweyne Axmed Maxamed Islaan ayaana meesha ka saartay iskudaygii ugu dambeeyey Xasan Sheekh Maxamuud uu dowladaha dariska ka gadaya la xidhiidhay In dowladaha dariska ay taageeraan nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Guud ahaan, daawadayaal, waxyaaba kasoo korna qaybaha dambe wararkan idin kusoo gudbin doonaa. Tani intaan midka kan xig kulan doono, waxaa idinka tagay sidaas iyo amaana Allah.